Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33 ee ka mida suuradda la ydhaha suurat lxaaq. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi gaaladii la cadaabay dembiga lagu haysto isagoo dadka u caddaynaya: innahu kani kaana wuxuu ahaa laa yuuminu billaahi alcadiim, Ilaahii weynaa adduunyada ma rumaysnayn, iimaan laa uu ahaa. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyana dadka kuma dhiiri gelin jirin. Falaysa lahu lyowma haahunaa xamiim, isagu halkan kuma laha maanta wax sokeeye iyo xigto ah. Walaa dacaamu, raashinna kuma laha, ilaa min khisliin, dheecaanka ahlunaarka mooyaane. Laa yaakuluhu ila alkhaadi'uun, ma cunaan kuwa dembiilayaashunbaa cuna ama cabba. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun, Ilaahay wuxu uhi waxaan ku dhaaranayaa waxaa arkaysaan iyo waxaydaan arkayne faraha badane. Innahu laqowlu rasuulin kariim, Qur'aanku waa rasuul wanaagsan hadaluu idiin keenay oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wamaa huwa biqowli shaacir, mid gabaayaya hadalkiisa ma aha. Qaliila maa tu'minuun, in yarna rumayn maysaan gaaladiinu. Walaa biqowli Kaahin, mid faaliyaa hadalkiisiina ma aha Qur'aanku. Qaliila maa tadakaruun, in yarna waan toobi maysaan. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta iska leh iyo khalqigoo dhan mid xaggiisa laga soo dejiyo weeye Qur'aanku. Walow taqawala calaynaa, hadduu nagu abuuran lahaa ama naga sheegi lahaa nebigu annaga bacdalaqaawili, hadallada qaarkood, ayuu Ilaahay yidhi, la akhadnaa minhu bilyamiin, awooddaanu ka qaadi lahayn. Uma laqadacnaa minhu lwatiin, garka wadnahana waa goyn lahayn, xididka weyne wadnaha. Famaa minkum min axadin, qofna idinkama mid noqdeen, canhu xaajisiina, annaga naga difaaci lahaa, cid idinka midoo naga difaaci lahayd nebigana may jirteen. Wa innahu Qur'aanku latadkiratun waanu u yahay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Wa innaa annagu buu Ilahay yidhi lanaclamu, waanu ogaanaynaa, ka warhaynaa, minkum mukadibiin, idinka kuwa idinka mid ee Qur'aanka iyo xaqa beeninaya. Wa innahu latadkiratu lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya waana u yahay. Wa innaa lanaclamu ana minkum mukadibiin, waanu ognahay qaar beeninaya Qur'aanka inay jiraanoo bani aadamka ka midi. Wa innahu laxasratun cala alkaafiriin, gaalada murugu ku yahay Qur'aanku adduun iyo aakhiraba. Wa innahu laxaqu lyaqiin, waa yaqiintii dhabtahayd Qur'aanku. Fasabbix, ku wardi, bismi rabbika alcadiim, Rabbigaaga weyn magaciisa, oo ku ammaan oo akhri oo ku ducayso. Qofkan gaalka ahee sidaan adag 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 loo cadaabay, waxaad isweydiinaysaa maxaa talow laga raacay, halkee lagu maxaa lagu qabsaday? Waxaa lagu qabsaday arrimo badanoo ay ka mid yihiin: kow, iimaan la'aanta. Adduunkii markuu joogay wixii u abuurnaay oo inuu Ilaahay keligii rumeeyo muu yeelin. Waa kaa gaalku afka taagaya, Ilaahay diiday ee Ibleyska adeecay ee naftiisa ka amar qaadanaya. Wuxuu u abuurnaana iimaan buu ahaa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Innahu kaana laa yuuminu billaahi alcadiim. Haddaad cid u rumaynayso waxay ahayd Ilaaha weyn ee wax walba ka weyn inaad rumayso. Kii wuu diiday. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyo oo maalka iyo manfaca Ilaahay uu siiye wax ka siiyana wuu diiday. Dembi kaloo lagu haysto wey. Aniguna maanta buu Ilaahay yidhi halkan uguma hayo mid xamiima. Xamiimku waa xigtu iyo saaxiib. Markay cabanayaan ahlunaarku waxay leenahay: famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Malihin maanta ma haysana wax noo ergeeya iyo xigto saaxiib nala ah. Ilaa xigtadu mar bay col kula noqotaaye. Dadkan had iyo jeer xigtada tihiin mar bay kugu xun yihiinba oonay shafaaco iyo erge toona kuu galayn. Marka qof saaxiib oo haddana xigto ah ma hayno. Marka Ilaahayna wuxuu uhi qof xamiim oo ku maratuuroo difaaca lawaah oo halkan uma joogo aakhiro. Raashinkay leeyna waa khisliin. Khisliinku waxay u badan yihiin culamada tafsiir iyo luqadu wixii laga soo mareejiyey kuwa sare ee xinjiro iyo malax iyo dhiig lahaa ayaa kuwa hoose raashin looga dhigaya. Khaati'iintu waa dembiilayaasha, dembiilayaasha cuna ka ah. Dabaqadda sare waxa laga soo maroojiyey dabaqadda hoose ayaa raashin looga dhigaya, saasay u soconayaan. Xaaraantay cuneen ay lahaayeen aan macaansanno, abaalkeedii iyo natiijadeedii kaasuu noqdo.
Oo dadka dhiiggooday cabbi jireen, iminkana kii un baa la yidhi cabba. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Waxa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala, dhaar buu dhaartay cajiibaho, waxau ihi: falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruuna innahu laqowlu rasuulin kariim. Waxaa arkaysaan iyo waxaydaan arkaynba ku dhaartaye, qur'aankaa aad diideene ka soo hor jeedsateen waxa weeye rasuul kariimahoo wanaagsan qowlkii. Macnaheedu maaha inuu rasuulku qowlkan leeyahay, qowlkani waa qowlullah, waa qowlkii Ilaahay, laakinahu qiraa'atu rasuul, rasuulkaa laakiin inoo akhriyey, oo cidda qowlkan ina soo gaadhsiisay ee inoo akhriday waa rasuulka, laakiin waa qowlkii Ilaahay oo isagu inoogu dhawaaqay, ilaa waa maqruu qur-aanku oo waynu akhriyayna, isagu inoo akhriyey. Culimada qayb ka midana waxay ku fasireen waa laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mudaacin hama amiin. Halkaana Ilaahay malakuljibriil buu ku sifeeyeyoo rasuulka wanaagsani waa malakuljibriil oo isaguna qur'aankii nebiga u akhriyey. Marka malagu waa rasuul wanaagsan oo akhriyey, rasuulkeennuna waa rasuul wanaagsan oo akhriyey. Malagu qur-aanka wuxuu akhriyey rasuulka, rasuulkuna asxaabtuu akhriyey. Marka macnaheedu waxa weeye qur'aankani waa qur'aan wanaagsan, ilaah wanaagsan ka yimi, addoommo wanaagsan soo maray, wax balaayo ah u baxo bedelaana aanu jirinba. Siduu ku soo degaynu ku haynaa bifadli illaahi tacaala. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Hadday waxuun ku farxayaan, fadligaa Ilaahay iyo diintaa ku farxaan. Ilahay baa saa u ammaanay kalaamkiisa iyo rasuulkiisa. Wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuuna walaa biqowli kaahinin qaliila maa tadakaruun. Hadal gabayaa ma aha, in yarna ma rumaynaysaan, faaliyo hadalkiina ma aha, in yarna ma waantoobaysaan. Gaalada markuu Ilaahay la hadlaya saasuu haddaa ku sheegteen gabayaa hadalkii ma aha, ee idinkaa iimaan la-aan idin haysaayo afxumadaasi markaa iimaan la-aanta idinka keenta. Sida sheegteen faaliyo hadalkiina ma aha, oo waydaan waantoobayninoo qofkaan xishoonayneen waantoobayn, afxumo noocaasa baa kaga timaada Ilaahay iyo kitaabkiisa. Laakiin waxa weeye tanziil waa masder bimacnaa ism mafcuul, munazalun min rabbi alcaalamiin, rabbiga caalamiinta khalqiga oo dhan iska lahaa ayaa soo dejiyey nebiga ee qur-aanka nebiga kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baa kalaamkiisa ammaanaya. Nebiga uu abuurtay bay yidhaahdeen, hadduu abuuran lahaa maxaa dhici lahaa? Ilaahay uma eexdeen, eexna ma yaqaano Alleh. Qof u dhow iyo mid ka dheerba cidda meel ka dhacday gef samaysa abaalmarin buu leeyahy. Markaa looma dulqaatee nebigu hadduu ammaanadan ka been sheegi lahaa. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Taqawulku waa ka sheegidda, cidaan waxaan odhan inaad ka sheegto. Hadduu hadallada qaarkood naga sheegi lahaa, annaga nagu abuuran lahaa nebigu, waxaanu qaban lahayn baa Ilahay ui midigta, midigtaa la qaban lahaa, macnaa awooddaa laga qaadi lahaa. La akhadnaa minhu bilyamiini minhu, gacantiisa midig. Waxaa la yaqaanaa maxbuuska marka la qabanayo la taxaabayo, marka u horeysaba meeshuu dhaqdhaqaaqa ugu muhiimsan ka samayn karaa wahalkee, midigtaa lagu dhegaa, bahal kartiinad laylaana waa lagu taagaa. Macnaheedu waxa weeye awoodda ayaa markiiba gacanta midig baa la qaban lahaa, waa lahaystu noqon lahaa, lama sii daayeen. Midigta mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa quwada, awooddaanu ka qaadi lahayn baa Ilahay, awoodba ma yeesheen iyo tamar. La akhadnaa minhu bilyamiin. Waxaa kale oo culimada qaarkood ay maaragtay ku fasiraan bacd tafaasiir la akhadnaa minhu bilyamiin, la akhadnaa minhu ay bihi, waxaanu ku qaban lahayn isaga bilyamiini, awood allah ku dhici lahay, awooddaa laga qaadi lahaa iyo midigtaa la qaban lahaa iyo awood Ilaahay baa lagu qaban lahaa oo ku dhici lahay, inta waa lagu fasiray. Kadib markuu Ilaahay awooddiisu ku dhacdana laqadacnaa minhu alwatiin, laqadacnaa alwatiina minhu, watiinka isaga ka mida la qaban lahaa. Watiinku waa xambaarayaasha dhiigga u culculus ee qofka wadnihiisa ku shuba, kaasaa gam laga dhigi lahaa, horay buu ka dhimanayaa markaa qofku, maba noolaadeenba. Famaa minkum min axadin canhu xaajisiina, famaa minkum idinkama mid noqdeen min axadin qof, qofkaasoo canhu xaajisiina isaga naga difaaci lahaa, naga celin lahaa, qof idinka mida oo nebiga difaaci lahaa oo annaga naga difaaci lahaa lama heleen baa Ilahay. Ilaa nin Ilaahay uu qabsaday cidduu doonayaba ha ahaatee cidima difaacdo. Markaa rasuulku hadduu gef samayn lahaa sidaa adag baan u qaban lahaa, Idinkoo tolkiinniina maydaan difaacdeen. Macnaheedu markaa waxa weye rasuulkii waxba kuma dhicin, awood lagama qaadin, awood laguma qaban, istareex weeye ummaddii diinta iyo dacwadda gaadhsiinaya. Haada arrintaasi waxay ka markhaati tahay inuu ammaanadii sidii u saxsanayd u gaadhsiiyey. Wainahu latadkiratu lilmuttaqiin, waa qur-aanka. Qur-aanku waanu u yahay dadka Ilaahay ka cabsanaya. Dadka o dhan iskuma jiro. Ilaahay inuu dadka qur-aanku ku waaniyo ugu talagalay, laakiin cidda intifaacsatee dheefsatay ayaa noqotay alla yaqaanka Ilaahay ka xishooda ee ka cabsada. Wainaa la naclamu ana minkum mukadibiin. Bani aadamku Ilaahay la hadlaya. Markaa wuxuu ihi annagu waxaanu ogsoonnahay inay bani Aadamow idinka mid yihiin qaar qur-aanka beeninaya. Macnaa inta qur-aankii rumaysay ama rasuulkii way yartahay, inta beenisayna way badantay. Wainahu laxasratun cala alkaafiriin, gaalada qur-aanku murugu ku yahay. Waa run, adduunka marka lagu akhriyo ama qur-aan lasoo qaado ama lagu dhaqmayo, gaalku murugu bilaabaya, waa dhabanlahays, fashilaadiisaa caddaanaysa, waa shaydaan. Sida qur-aanka uu shaydaanku uga cararo ee uga xanaaqaabuu gaalku uga xanaaqa Ilaahay kalaamkiisa. Aakhirana murugu ku yahayoo marka uu arko qur-aankii sida looga macaashay iyo ahlulqur-aankii siday u faa'iideen iyo Ilaahay siduu uga raali noqday, yaa xasratan cala alcibaad, addoommaha murugadii ku dhacaysa ee soo xaadir weeye. Markaa murugadaa ku badanaysa, waayo waxaad adigu diidday markaad aragto dadkii oo ka faa'iiday, dee waxa keliya kuu yaallaa waa inaad murugooto, wax kale ma qaban karto. Wainahu laxaqu lyaqiin, waa alxaqu alyaqiin min idaafati almawsuufi ilaa sifati, waa yaqiintii kama dhibcaanka ahayd. Haddaad yaqiinuun doonayso, waxa wax badan oo beenaahi way jiraan iyo kabadbadis iyo yaqiinta sugani waa Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, magaca Ilaahay ugu tasbiixso oo markaa Ilaahay ku ammaan subxaana wa tacaala awsaaftiisa iyo tilmaamihiisa. Waxaynu ku noqonaynaa aayaadka iyo waxyaabaha laga faa'idi kara ama tawjiihaadka ah. Khuduuhu faqulluuhu, aayaadka aynu soo akhrinay Ilaahay amarada uu siinayo malaa'igta ayaa waxaa akhriyey asxaabiga la odhan jiray Abudardaa, oo nin qiiro iyo jibbo badan ahaa, jacayl diinta ah iyo cibaadada. Fakaana yaxudu imra'atahu calaa takhiiri almaraqi liahli masaakiin, liajli masaakiin. Wuxuu had iyo jeer xaaskiisa ku odhan jiray, bal waxaad raashinka markaad karinaysa weliba maraqa, hilibka maraqa u badi. Khalacnaa nisfa silsilati biliimaani afalaa nakhlacu nisfaha alaakhara bilixsaan. Waxaa la sheegay aakhire inay jirto silsilad sababta u socota ay tahay laba arrimood: qofka oo bilaa iimaana, ixsaanna aan samayneyn. Bal silsiladii hore iimaankaynu ku furno, waa shahaadane, silsiladda labaadna aynu ixsaanka iskaga furne dadka ha loo ixsaan sameeyo, arsaaqadii iyo raashinka aanu badin. Waa dad u heelan aakhira waxay ku badbaadi lahaayeen. Idan waxay leeyihin culimadu madaaru sacaadati alinsaani amraani. Aayadda waxay noo sheegtay guusha insaanku inay laba arrimood ku ururayso: qofku siduu u wanaajiyo xidhiidhka Ilaahay iyo siduu u wanaajiyo xidhiidhka ummadda. Intaas adoo abuuran inaad wanaajiso xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay waa iimaankii, iyo xidhiidhkaad ummadda la leedahay waa ixsaanka. Waxa aynu ka arkaynaa aayaadka saaxiibtinimada iyo sadaaqada adduunyadani inay aakhiro fashilmi doonto. Xaasha alukhuwa, xaasha alukhuwata walmaxabata fi illaah, jacaylka iyo walaaltinimada Ilaahay daraaddiiya mooyaane saaxiibtinimadii adduunku waa iska hadhay iyo ehelnimadii iyo tolnimadii, mar haddaanay iimaan iyo islaamnimo wadanin. Falaysa lahu lyowma haahunaa xamiim. Markaa waxba tolkiinna iyo xisbigiinna iyo dowladdiinna iyo saaxiibadiinna ha u waalan oo ha u wareerin, taada weexo, taada dhinacaaga weexo markaad caaqilti. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxalla wixii adduunyadii saaxiibka ahaa maalintaa cadow bay isu yihiin, dadkii adduunyadii saaxiibka ku ahaa, ilaa dadka taqwada ila Ilaahay ka cabsada mooyaane. Saasuu Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Abtirsiimaba ma jirto, waxba ha iska odhodhani meelaha adoo nacnaclaynaya yaa loo gubtaa, yaa loo gubtaa haddaad tidhaahdo aduun baa gubanaya, iska ilaali. Wa haadaa acamu qasamin fi lqur'aan baa la yidhaha. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun waa dhaarta ugu caamsan dhaaraha qur-aanka soo mara ama qur-aanka Ilaahay uu ku sheego.
Waa Ilaahay wuxuu ku dhaartay bilculuwiyaati wasufliyaati wa fi dunya waalaakhirati wamaa yuraa wamaa laa yuraa. Waxa sare iyo waxa hoose iyo waxa adduuna iyo waxa aakhira, waxaynu arkayna waxaynaan arkayn, waxoo dhan ba Ilaahay wuu ku dhaartay. Intaana macnaheedu waa maxay? Waa si uu u caddeeyo aayadnimada iyo xaqnimada Qur-aanka ayaa Ilaahay intaasoo dhaartaa culus u dhaartay subxaana wa tacaala. Arrinta afraada aayaadku inoo sheegayaan waxa weeye addaaciyatu yamshi fii dacwati mutajalidan sabuuran. Qofka diinta Ilaahay wada ee dadka wanaagga u sheegaya waa inuu adkaystaa oo uu sabraa. Bal rasuulkii waxaa lagu hurgufay eega hadalla xuna, inta hadal xunuu nebigii Ilaahay lagu hurgufay ee uguba sharaf badnaa khalqigu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Waa shaacir iyo waa faaliya iyo wuu waalay, maxaa loo reebayba? Qofka shaabadda u weyne sumcad xumo ah lagu dhuftaa waxa weeye in inta lagu daldalo oo la idhaahdo waa beenaale waalan oo masixirla ah, waxba loolama hadhin, kalsoonidii iyo sumcaddii baa laga xayuubiyey. Marka adiguna maxaad u firdheen aad u carari doonta? Arrinta shanaad, Ilaahay wuxuu deedifeeyey inaanu Qur-aanku gabayna ahayn, faalayanimo iyo kaahinimo iyo nin falaa nin had iyo jeer hadallo xun oo nacnaca yidhaahdana aanu ahayn Qur-aanku. Ilaahay baa taa ka deedifeeyey, waayo dabeecadda Qur-aanku way ka duwan tahay dabeecadda shicirka iyo dabeecadda kafaaliyaha uu leeyahay. Waayo Qur-aanka xaqunbaa ka soo yeedha iyo xikmad iyo wanaag. Qofka faaliyahana dee waa ka suuratu shucaraa Ilaahay kaga warramo, cawaatif iyo hawa hogaamisa. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun. Dabeecaddoodu waxa weeye maalin baynu sida dabaysha, dee ciddaa Ilaahay uu ka soo reebee wanaagsan mooyaane, shucarada gabayaaga intiisa badani heehaabkaasuu ku jiraa. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxaanay samaynayn ba had iyo jeer ku tiraabaan. Marka shicirkii cawaatifkaasuu ku socdaa, Qur-aankanina mid sugan oo xigmadaysan weeye, marnaba aan iska hor imanayn. Dee falkana had iyo jeer waa la yaqaanaa, wax foolxumadiisuna badantay, beentiisuna badantay. Marka sidee loogu sheegi karaa waxyigii Ilaahay oo waxaa wanaaguunu ka yimaado, waxaan wareerku uu ku badan yahay? Dadku qofka caadigii markuu eego ee xakiimka ah ama luqada carabiga yaqaana ee fasiixa ah, wuu iska arkayaa waxaanay ku sheegeen midnaba inaanu hayn kalaamkan Ilaahay. Qur-aanka markuu Ilaahay ka warramaya waxa uu xusay nabiga ka warramaya, walow taqawala calayna bacda alaqaawili la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu lwatiin. Haddii nebigu in uunu gef samayn lahaa, kaasaa ku dhici lahaa, kaasaa ku dhici lahaa, kaasaa ku dhici lahaa. Marka daliiladu kuwa Ilaahay ka yimi, kuwa ummadda ka yimi, waxay ka markhaati kaceen ay isugu dhaceen in rasuulku sala allahu calayhi wasalam ammaanadii Ilaahay uu soo dhibay sideedii u keenay. Ilaahay baa uga markhaati furay. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rabitaankiisa kuma dhawaaqee, wuxuu idiin sheegay waa waxyigii loo soo dhiibay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Caaisha qof maskax badan bay ahayd haddaa yaraato, laakiin macrifo iyo maskax baa Ilaahay waa siiyey. Waa xaaskii nebiga, waayo gacantiisuu ku barbaariyey, ooridiisii qaaliga ahayd bay ahayd. Waxay lahayd hadduu nebigu inuu wax qariyey, qaar baa iska sheeg sheegay inuu wax qariye, wuxuu qarin lahaa waxyaabaha isaga ku saabsan ee isaga iyo qoyskiisa iyo arrimihiisa ka warramaya. Cabasa watawallaa an jaahu lacmaa. Adiga arkay nebigiioo wejiga ururiyo Ilaahay canaananayo, wuu qarin lahaa. Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi waancamta calayhi amsik calayka zawjak ittaqi illaaha, amsik calayka zawjaka baad lahayd. Watukfi fii nafsika ballaahu mubdihi watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaah. Waa Zayd iyo Zaynab khilaafkii dhex maray markuu nebigu xalinayay ayaa wuxuu lahaa Ilaahay ka cabso, ooridaada iska hayso. Hadda wuu og yahayna inuu Zayd furi doono, isaguu guursan doono. Marka taas dee waa arrimuhuu qariyey nebigu. Hadduu wax qarinaya taasuu qarin lahaa, arrimaha tooska u taabanaya. Suuratul waxaynu ku soo marnay Taxriim, iyadana asraartii Nebi Maxamed iyo xaasaskiisa dhex maraysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waida sara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiiثa falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu waacrada can bacd falama naba'aha bihi qaalat man anba'aka hada qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Warar isdhaafaya kuwan inaga xadaf buu odhan lahaa, kuwaas inagay toos inoo taabanayaana jooji. Wax alla wixii xataa isaga ku saabsanaa wuu sheegay nebigu. Arrimahaas waxay caddaynayaan bay Caaisha leedahay waxuu qariyey nebigu waxyiga inaanu jirin. Marka shiicada iyo kooxaha ambada iyo gaalada iyo mulxidiinta iyo kuwa had iyo jeer yidhaahda waxbuu nebigu qariyo aanu dadka u sheegin, dee beentooday caddaynaysa arrimahaas oo dhan.
Waana fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebigiisa ku galladay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaana wa tacala.